Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama kheyrta sharafta leh meel kastoo dunida dacaladeeda iyo daafaheeda aad ka joogtaan. Ugu horeyntii igula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaashin Xaawo, channelkaad iga daawanaysaan waa Samira Queen Channel. Hadday tahay markii kugu horeyso noo soo booqatay, fadlan ayadoo codsiya subscribe noo saar, gambaleelka fura si ay kuu soo gaaraan wax kasta oo wanaagsan oo soo gelino, insha Allahu tacaala. Horey noola joogtay, soo dhawaada qalbi furan iyo gacmo furan. Maanta maxaa noo wadaa, saxaabi? Maanta waxaan idiin wadaa faa-iido fiican, insha Allahu tacaala, aada iyo aad aada uga faa-iidi doontaan hadduu Ilaahay idmo. Waa rajeynaya inaad si fiican ugu jeedaan. Waa saliid Vaseline, maasha Allah. Sidoo kale dhinacan kale haddaan idin tuso, oo ujeedaan, madaxa la marsan karaa, loo isticmaalaya jirka xanuunkana waa loo isticmaalaa. Vaseline-ku u fiican tahay. Waan geli doonaa insha Allah. Waxaan kaloo isticmaali doonaa iyadana, waad ujeedaan. Waa furaynaa marka. Kan horta waxa waaye waa Jamaican black castor oil waaye, waa ujeedaan. Alaabtan haddaad isku darsato oo tinta marsato, run ahaantii inaba caadi ma ahan. Kan gel ahaan waaye asaga. Kan saa ujeedaanba, kaasa. Shining adoo dhan shining buu ku siinaya iyo dhalaal. Waana saliid, Allah mustacaan. Saliid tanna waa gel camal, waa saliid ayadana, laakiin gel ahaan camal waaye, maasha Allah. Waxaa loogu talagalay tinta inaad ilaa 7 dhibcood aad ku shubto. Samaynaysaa saas 5 ama 4 jeer ilaa 7 jeer ugu badnaan baad tuujinaysaa. Halkaasaa iyadana gel camal waaye, ayada dhan sibix sibix waaye, waa gel ahaan. Marka maxaad sameynaysaa? Waayahan dambe waxaan ka cabanaa tinta dadka way jajabtaa, jajab fara badan, siibasho tintii oo dadkii oo dhan, qof yar iyo qof weynba ka siibanaysa, tintii oo madax intay ka siibanto madaxii tintii khafiif noqonayso intay guranto guranto. Sababtoo tintu mar walba hadday baxdo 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 ay siibanayso, way khafiifaysaa. Si kastood qof timo badan u ahayd, hadhow madaxaaga meel cidlaaba soo istaagaya, waxaana noqonaysaa qof aad moodo inuu xiiran yahay. Maxaa lagaa rabaa marka inaad samaysid? Run ahaantii, insha Allah fideoyada dambaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aniga faa-iido weyn baan ka gartay saliidahan aan isku darsaday iyo saliid kaloo ayadana insha Allah videoga dambaan idinkaga soo duubi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaad sameynaysaa marka, waad isku daraysaa saliidan ayadana Vaseline-ka xanuun baabi'iye ahaan baa xataa loo isticmaala. Haddii meel nabar kaaga dhaco xataa ood mari ama meel dhaawaca haddaa marisid ood saas dhowr subax, 2 subax, 3 subax, habeenkii markaa seexanaysid inta marisid, subax ka dhaqdi, haddana marisid, runtii 3 beri haddaa isticmaashid, Ilaahay hadduu dawo kuugu daro waad ku caafimaadaysaa. Aad bay caafimaad u tahay, xanuun baabi'iye ay leedahay. Waxa kan la yiraahdo tintana aad bay ugu wanaagsan tahay. Teeda kale caraf wey haddaad tintaada mariso. Waxaan ku iri, maasha Allah, ma fahmi kartid baan kuri. Waxaad is leedahay macatar baad soo marsato, yacni adoore nooc kalaba ka carfaya ayada dhan oo maasha Allah ah. Marka waxaan sameynaynaa haddii lahaydmo, labadan saliidood waad isku daraysaa. Tan ayada gooni wey, waa iska dhigaynaa. Madow bay tanu tinta siisaa. Marka waxaad sameynaysaa, marka aad tinta dhaqdo baad marinaysaa. Inta aad jirka dhaqanayso ay kuugu ooleysaa hadduu Ilaahay idmo 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, intaad adka jirka kala dhaqanayso. Kabacdi waa iska dhaqaysaa tan.
Markaas wax aad iska dhaqdo tintaada waxay noqoyay saliid la mariyo, saliidaysan camal bay noqonaysaa. Labadana marka maxaan sameyneynaa? Labadana isku darayna. Waxaa loo baahanya, muhiimadda ugu weyn waa labadan oon anigu faa'iidada ka dareemay. Halkaasaan half baan ku shubaya, kuma wada shubaayo. Weelkan waxaan usoo doortay afkaanuu leeyahay, dhaladan hadhow ku celin karaa, soo maa? Saasaan usoo doortay, kuma wada shubaayo. Saa ujeedaan, half baan ku shuba, half baan isticmaalay. Ta ii dhig halfkan, tanaa kuu soo haray. Ujeedaanba waa soo furay, midi baan korka soo geliyey, ayadana half baan ku daraynaa. Markaas ayadana half baan ku daray, xaggan iska dhiganaa. Marka ayadana anoo dhan wada saliid baa noqday oo ay jeedaan, dhaasho baa ka dhacday. Okay, waxaan soo qaatay qaadadii, saana isugu qasaynaa. Ayada dhan si isku bedeshay soo ma jeedaan? Waa ujeedaan sooma? Markii hore way adkeyd, hadda way jiladay, biyo biyo noqotay. Waxaa la rabaa inaad xoogna saa isugu walaaqdo, sida ukuntii aad u garaacdo, si ay isku dhex gasho, maadaama labaduba adag yihiin. Maxaad sameynaysaa marka? Waxaad sameynaysaa wiigii laba jeer baad marinaysaa haddaad awoodo. Waad marinaysaa tinta, waad ku daynaysaa. Gurigaagaad ka shaqshaqaysanaysaa, danahaagaad qabsanaysaa. Si fiican intaad u mariso oo ku masaaj aad ugu samayso tinta dhexdeeda, si fiican aad ugu masaajayso oo lafta saa aad ugu xoqdi, tinta lafteeda si fiican aad ugu masaaj samaysid, baad waxaad sameynaysaa masarkaaga jag ku siisanaysaa, danahaagaad ka raacanaysaa. Maalmaha holidayda kale aad guriga joogto ilmahaad u marinaysaa oo odagaad u marin kartaa oo adaa marsan kara. Waa haddii aad qabto tintu inay kaa jajabto, tintaadoo dhan aflaaqihii kala dheeraad ay leedahay, qayb gaaban iyo qayb dheer ay tahay, afka hore baaba ka ah, maxaa iraadayay, jajabaysa oo markaa shanlada geliso jajabayso, iyadoo yaryaroo galgaloolan soo daadanaysa, siiban ka siibanaysa, oo musqusha markaad gasho tiraada qubaysatid biyaha raacaysa, saas tintaada ay u daad raacayso. Xaqiiqatan haddaad isticmaashid 2 isbuuc, isbuuca u horeeyaad horta wax weyn isaga garanaysa hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Sidaan anigaba aan ka fahmay, haddii Ilaahay idmo, alaabtan isla soo dhaca, aqyaaray, soona tijaabiya. Wax lacag badan jooga ma ahan, aad iyo aad bay u fiican tahay. Anaa soo tijaabiye, waxaana soo tijaabin oona horey u isticmaalina idin lama soo wadaagin. Ayada iyo saliid kale oona ayadana hadda idiin soo duubi doono insha Allah. Labadaasba aad baan ugu faa'iiday. Haddii aan anigu ku faa'iiday, idinkana inaan idinla wadaago maxaa diidaaya? Maadaama aan mar walba walaalahayga channelkayga ku xiran aan casharo siino. Marka insha Allahu tacaala ballanteen waxaa weeye in aan tinta rafaadka kala dagaalamo. Qof walba tintiisu iyo jirkiisu inuu qurxoonaado uu raba. Sidoo kale saliidan haddaad jir xanuun qabto ama lafa xanuun leedahay, habeenkii waad marsan kartaa markaad seexanaysid. Aad bay ugu fiican tahay. Xabad soodada iyo waxyaabahan ay saliidahan dadku ay jirka marsadaan ayadaa ka fiican. Wax uroo hadda gogasha iyo dharka iyo urkaaga reebaysana ma ahan. Aad bayna u caraf badan tahay saliidan oo Vaseline-ka. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontaan hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad mahadsantiin, aqaarta sharafta leh. Markastana ha ilaawin marka aad marinayso inaad ruxdo, waa inaad aada u ruxdo, si haddii kale oodan xoog u ruxin markaad marinayso tinta, waxay noqonaysaa in intay kala baxdo saliidda iyo inta kale, labada saliidood ay kala miirmaan oo hal mid markaas ay noqoto inaad isticmaasho.
Laakiin waxaa loo baahan yahay in aad si fiican intaa aadan isticmaalin ka hor aad si fiican u ruxdo caaga aad ku shubayso ama dhalada aad ku shubayso, hadduu Ilaahay idmo. Ayaan ku shubanayaa. Waa dhala ay ka dhamaatay saliidda saytuun. Dhaladaasaan saa ugu shubanayaa, maasha Allah. Wabacdeen waad dabooleysaa. Hadhow markaad marsanayso, intaada isticmaalin ka hor, saasaad leedahay. Markaad saa aada u ruxdo, haddii Ilaahay idmo, waa kaasaa, markaasaa shubanaysaa. Saasaad tinta ugu masaaj ugu sameynaysaa, daboolkeedaad ku dhegsanaysaa. Ay dhalay weelka kastood adigu haysato markaasaad isticmaalaysaa, hadduu Ilaahay idmo. Intaan videogan video la mid ah aan ku kulmi doonaa, saxaabey, insha Allahu tacaala, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino.